Community hal mid dembi weyna idinka soo gaaraya. Horta qofka bini'aadanka ah ee lama xukmiyo. Qof ooynaya haddaa aragtid, sababta oo u ooynayo aa la ogaadaa. Qof hadduu ka sheeganayo oo qof dhibaato ka sheeganayana, qofka ooynayo waa bini'aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka laga ooynayana waa bini'aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka waxa qofka macnaha maanta labadaas qofood, qofkii qaldan iyo qofkii oo saxana, Ilaahay subxaana watacaala bisa og.
Waxaas ma aaminsanyihiin marka?
Markaa maanta intuu qofku u imaado oo fiiri lugta ka go-an uu ku dhaho waa lugta layga jaray, heblaayaa iga jartay, wallaahi hebelaa i dilay. Hebel qofkan lugta muxuu uga jaray? Ma dhici karto qofkan isagoo qofkan inuu dilo rabo, inuu isagoo iska celinayo qofkan lugta ka go-an, soo ma dhici karto.
Ama labada lugood inuu qofkan ka soo jiro, asagana kan halka lug ka jaray.
Soomaalidan abaayo, Soomaalidan TikTok joogo in yar oo Ilaahay insaaniyad mooyaane.
Dadka in la xukmiyo way adag tahay. Fiiri, dadka in la xukmiyo way adag tahay. Qofka ooynayo iyo kan laga ooynayo labadaba wixii ka dhexeeyay, mar haddii aadan meeshaas taagnayn, Allahu yaclam, Ilaahay uunbaa ogaan kara. Waa inaa qofkaas kalena warkiisa fiirisaa, kana warkiisa fiirisaa.
Ah,
Labada qofood markay hadlaan, adiga caqliyan waxa kuu soo baxayso labadan qofood waxa ay isku haystaan iyo waxa sababi kara labadan qofood. Labada qofood fiiri, qofka beenlowga iyo kan runta sheegayo, dareen waxaa jiro qofka bini'aadanka ku jiro oo dareemayo qofka runta sheegayo. Marka inaad tiraadid fiiri, laakiin inaad inta durbaan soo qaadatid qof intuu hadlo qofka kale la weeraro, waxaa ka fiican inaan la xukmin oon la raacin, waana lagu dambaabaa. Ilaahan ku dhaartay, malada waa lagu dambaabaa. Marka gabadhan inaad tiraadiin war shamsi aan kugu qaadeynaa, waxaa ka muhiimsan gabadhan fiideoga laga soo duuba.
Kaale wuxuu sheegaya.
Fiiri, 100 qofoodaa shaqaale soo ahaan jiray. Qofka aa shaqaalaha u taha hooyada aabaha ma dhalin. Shaqadii waa isku fahmi way kartiin, waa kala tegi kartiin.
Abtii meeqaa isla joogna mataqaanaa?
Haddaa kala tagtiin sabab ma jirto.
Wax yar xataa ila joogto gabadhaas kabara, wax badan xataa ilama joogin. Waaba la yaab.
Maya, qofka fiiri, qofka amuu ku daqray.
May ana hadda waxaa lacag ma igu leedahay, lacagaa kuleeyahay amay dhahdaa er because of hadday tiraa lacagaa kuleeyahay, halkaana ka sii lahay halkaas ayada hadhow qaadato.
Waa iska bixinaya lacag hadday kugu leedahay.
Maya, lacag hadday tiraa xitaa wallahi anaa ayada sii hayo, ayada ani markaas deen ku anaa xaq ayada ku yeelanayo, laakiin lacagaa kuleeyahay maysa dhihin sax.
Qaaliye, qaaliye,
Intaasaa ka qarsoon.
Maya, videoga waa dhamaystay maysan, maya, videoga waa dhamaystay maysan ku dhihin kowdhe. Teeda kale Soomaali lama wada qanci karo qaaliyey.
Wallahi inaa qanciyo inta muu soo gelin, laakiin inay runta ogaadaan
Dadka ko ah.
qaali,
waa u soo galay. Been ma sheegaayo mogta runta
Waxaa
qaali Axmede.
qofkii.
aragtaa cunuga xun oo waxaan ku dhahay ur badan inuu comment xun kugu soo qoraa kuleeya war Shamsi, war Shamsi, war Shamsaa sheegaysiina waduxaana qaade dadka nabadgeliya.
Walaahi waxa waa caashkaa qabanaya, ma fahamta qofka hal maalin xataa haddaa wax wada cunteen. Waa Shamsi maxay ka wadaan falowga kaa ceshanaya?
Haa.
Anigu lacag lacag miyaa falowga hadda cishta intii oo ani i aaminsan anaa rababa intay ani i aaminsan inaan xumaa aniga naag xanaaq ahaa naag oo ma ihi naag oo naag qalbi xun ma ihi.
Qabaan.
Qofkii inta iga rabin anu muhiim ma ii ahaade walaalayaalo.
Wallaahi Soomaali ma aragtay lama qanci karo, ma fahantay? War Shamsi
Hani horta
Midda kale
kulaha waa daahan, waa daahan Shamsi.
Soomaali hal dhibay qabaan.
oo xataa dad oo ahaa
Hal dhinac wax ka dhegeysanayaan waa qaadanayaan.
Adduunka aniga comment liigu caaysaa u jeclahay haddii ogaan lahaayeen dadka waxay u haa waa lagu maqlaayaahe fiiri.
Ani malii maqlooyaa boorto inaa hadlow.
Horta midda kale hal mar hal mar
Anaga social media 2009 yaa soo galnay, ma fahantay?
Sorry, taleefona isoo galay ee naagta la dhaho.
maya hal mid dhahayo qaaliya kilkoy
Anaga naguma cusbo social media.
Haniyey, hani, haniyey, wax yar lisan xabiibti.
qaaliya kilkoy dadka idhahaayo horta aqoon iyo mid soo barta markaa soo baratid ii soo laabta taaba.
Qaali Axmedey, qaali Axmedey, waxaa kuu sheegaa mataqaana abaayo, warkaas inaa iska dishid wax kuu dhaamo oo warkaas iska xirtid. Gabadhaas Ilaahaygi subxaana watacaala oo qalbiyada dadka daalacanayo aa kula og gabadhaas inaadan macnaha sida adiga hadda aad dhahday aada gabadhaas xumaan u geysanin. Intaasaa muhiima inaad dad qanciso ama shamsi ama tabaaraka lagugu qaadee aad dad qanciso, muhiimadaada ma aha.
Haye.
Gabadhaas iyo adiga Ilaahay baa idiin dhexeeyo. Qofkii qaladan iyo qofkii si xun loola dhaqmay iyo qofkii la xumeeyey iyo qofkii been laga sheegana, maalina maanta ahaynay soo baxee. Warkaas haddaa sii wadwadid Wallaahi war la wadwado war waxaa wadwadida uga daranaya.
Birina naagtaasoo naagtaasoo oo YouTube u furan yahay waa sugaynaa, ma fahanta, oo mawduuc kale ka hadli doonto.
Gabadhaas hadday soo hadasho xataa ani waxaa ku dhihi lahaa ha u jawaabin, war wadwadida uga daran soo ma.
May, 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 mar dambe ani tana iigu dambeyso, laakiin ani qof gabadhaas maxaa la dhahay caawo intaas inaan ka jawaabo, maadaama inta ani aan ka arkay, ani mogta videoga inta kale ma daawan mogta. Waxaa arkay le ina leedhahay kaamirad iska ilaali ee tiri, waxay ugu tiri waa ureysaa, dharka iska siib, waxay ugu tiri dhahday dharkaa siibin, iyo maxay kale sheegtay intaas bisa.
Fadhigii.
Ani intaas bisa arkay, intiina waa ka jawaabay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabadhaas hadday isoo wacdo private waa isku cafinaynaa oo cafis ee i weydiisato, taasna adika idiima soo sheegaayo. Laakiin haddii ay saas noogu kala joogto, walaalayaalow, adiku garsoore social media tihiin, haddaad aniga ii qaadatiin inaan qaldanahay, waxaad igu samey kartiin inaad unfollow idhahdiin. Weliba waxaa idin dhahayaa block iigu dara. Haddii laakiin aa idila saxanahay oo walaashiin ahay, meeshaas sheekadaas ha lagu xiro, hadalka halkaa ku ekaado. Gabadhaasuna aan taleefankeeda ilaa ay ka daarato aa waawaci doonaa, ma fahanti? Because waxay kul kalifay hadday tiraa maanta danaa ugu kaliftay, waa cafina, wax weyn maaha, ma fahanteen adinka? Marka tan kibirkana, tan kibirkaa idiin soo haray.
Aad iyo aad.
Qofkan wejiga sharshar uga egtaa, laakiin aan kibirlee miyi, walaahi miskiin, wax iga miskiinsan mala. Wejigaa sharshara uga egaa, laakiin miskiinaya walaahi.
La ilaaha illa.
Walaahi bilaa wejiga waxa u egaa naag oo waxaa oo gaay camal, ma fahanti?
War hee dhaawo shamsigan la isku qaadaayo anaa daati dhaafila.
Qaaliye.
Xamdi 1 milyan haystaa, 500 iiga soo qaado shamsi inta qaadaan.
Diyaaqe iigu bilaawday, iigu bilaawday.
Ee ma ku nabaa abaay, ma ku nabaa, beriyaa soo fariisanaa anina.
Walaahi waxaa maqli jiray, mataqaanaa, nabyo naarka kululaa maqli jiray.
Walaahi social media waxaan arkaya maleeday war 10 daqiiqa duubaa ku
Nabyo nabyo naarka kululaa.
War
hadaayaa ku dhahay saa ahaale, hadday arki leedahay 10 daqiiqaa duuba, markaasaas dhahay walaahi YouTube-kaaga muxuu kugu furaa waay. 10-kii daqiiqa markaa duuba warkiiba haaf ma geeninba, ciil dee dhuunta markii hore maba hadli karinba walaahi.
Nabtiya naar yaa Saalax Carab.
dhacdaa, waa dhacday.
Warniyo haddii laisla joogo waana lais canaantaa, soo qubaysana waa la isdhahaa.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, aniga waa sii seexda, caafimaad aan noo rajeeyay.
Horta waa ure. Horta haddii qofka oo la dhaho soo qubaysa, dhib may leedahay?
Mogtahay hadday dhihi laheyd qaali maybe waa isla kaftanay waxba
Nadaafadana ha lagu dadaalo, nadaafadana ha lagu dadaalo. Habeen wanaagsan, baay.
hataa imaysan dhihin.
Xamdi ma maxaa lahani, ma qabaysanayna, dhaaf iska war badnaane.
Maya, nadaafadda ha lagu dadaalo, cadiga ha lagu dadaalo, wax kasta ha lagu dadaalo, caraftana ha lagu dadaalo, ma fahanteen?
Nairobi qarqaryo waa, ma qabaysan karno, nana wareerin.
War waa idin salaamayaa, maca salaama.
Horta kuwiindiyaa Kenyaantigii la baratay, la dabeecad noqotay, maba qubaysataba, roobka xataa dhibiciisu way ka carartaa.
Ani waaba isku daayaba qabeys Xamar waagaa ka imaaya igu dambeyday.
Sidoo kale reer committee aa rabaa hal mar inaan hal fariin u waxeeyo. Horta reer committee ow, dad waxaa tihiin si xun sina u fiican. Horta mid naftiina adika ani idinka waaninaya, midaa naftiina idinka waaninaya. Horta waxaa ogeyn ama qodad is haystaan laba, hadday is haystaan saddexaa ku tihiin waa caynaysiin. Haddaa caytantihiin qofka u hiilinayseen, ilow muu aniga ahaadee, berito ma qofkii kaloo cafis idinkaga soo qaadayaa? Waa maya. Jooga, dembi aad gashay oo haddana aad ogeyn wax ka xun ma laha. Adiga dembi inaad galowsiin ma isku malaysiin, maanta dhan dad leecaynaysiin, inta kan aad ka dhicisiin, foofana u aragtiin. Laakiin ummadda Ilaahay ammaan siiya, wallaahi ammaan siiya. Haddii kale caaqarimka aad tagtiin miisaankiina ima waxaa laga yaaba qof, waxaa laga yaaba inuu salaada dukado wax fiican sameey, miisaankaaga dhan dhulka qof bilaadan oo la galo faa'iido kuuguma jirto, ma fahanteen?
Maya, hal mid anaa kugu raacinaa qaaliye.
So dejiya.
Ree commentiyan war yar kaaga rabaa inaan kaaga sheego. Ree commenti ma heesaan, macnaha ma baraanburaan, leef ma soo galaan, YouTube kuma jiraan, laakiin hal mid ee dembi weyn ku galooyaan mana is ogo.
Sax.
Garsoorayaala laga dhigay, Ilaahay nooma kas in maxkamadna la fadhiisiiyo. Waxa ugu xun waa in maxkamad lagu fadhiisiiyo, soo moogid?
Aa.
Hadda fiiri gabdhaha joogo hadda habeen, hadda waxaa soo baxay gabdho ilid xafladaha tago. Waxaan ku idhi gabadhaas maxay ahayd toy meeshaas joogto, waxaa waaye caanimay raadoosaa. Marka sanadkan ayaga garsoorayaal waaye, laakiin garsoorayaal weli aan ayaga isxisaabin waaye, ma fahmaysaa?
Gabdhaha hadda sanadkan caanimo waxaa lagu raadinoyaa, caanimada bis in la gaaro darteed qof walba wax Allah wuxuu rabo u sameynaya. Intaas in la fahmaa muhiima, moogta.
Mhm. Maya, wixii la doono la sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay dadkan inay dembiga waxay ku galayaan ay ogaadaan.
Marka
Midda kale waxaa lagu leeyahay fanaan aa iga dembi badan, qof kale aa iga dembi badan. War adinku dembigaaga horta qof walbaa inuu naftiisa ka fekero oo yiraahdo Ilaahay aniga maxaa agtiisa ii jiro. Haddaa iraa kawar Xamdiba, ana hadda kahor gabaraan xasuustaa, gabar oo waxaa jirta oo waa hore dee isku tiima ahaan jirnay. Markaasaa waxaa hooyadeeda waxay tiri aa layiri, walaasheeda waxay ku tiri no duko. Markaasay ku tiri ma dukana, asaa layiri naartaa geliya. Shaaruqan iyoba waa gelayaani tiri, maxaa kuwaasaaba isku tiim noqonayna. So naarta qurux ma laha, qurux ma laha, khasaarey leedaha naarta reality markii laga hadlo. So intaa isdhaadin Shaaruqan iyo Salmaaqaana isla gelaysiin, tiina ka fakera. Hebelba waa galooyaa ama taasba waa kaa dembi badan tahay, ha ku fakerin. Adigina ka dembi badan tahay laga yaabaa. Sababtoo dembi ani ma aaminsani ka weyn inuu jiro qof bilaadan in la dulmiyo. Dembi ka weyn inuu jiro ma jiro. Say ila tahay
Qancinin, dhaaf maalinta aakhiro. Feel fiiri, maalinta aakhiro iyadoo feel lagu jiray orodku ag marayaane, dhaaf adig dembigaada gurtaane.
Hal midaa sheega.
Shaqeysta, shaqeysta si fiican noocaa ixdaartiin xitaa bilaa naarta orod ku galaysiin.
Qaali, hal midaa sheega. Waxaa la ma taqaannaa qof lagu soo
Kaaraan ma hadloosaa Bilan?
Follow waa inacsiisee.
Walaahi bilaa ba flowgan la isku gumaysaayo maba rabiba anugu maanaha waa kala jecelba hal dabar cishta kulligiin cishta.
iga dhaaf.
Cagaha dhulka la iskugu dhufanaya alla maxay reer community war reer community libaaxyo waayaan ku dhaha dadka say ugu oysiinayaan kuwaan mujidaa.
Flowgaa sheegaysii sharafteedaa ka weyn walaahi sharafteeda.
It's not easy reer community, mafahante?